Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayay, meel walbo aad joogtaan, gobol walba, degmo walba iyo tuulo walbo aad ku sugan tihiinba, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso wasaaraddeena waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa mar kale iyo maadadeeni technologyga, fasalka form 2. Ardayay, waxaan ku kuli jirnay unitkeena labaad oo aan uga sheekeynayna ICT applications, applicationada, isticmaalka applicationada ICT-ga ama information communication technology, kuwaas aan u isticmaalaynay waaxyaha kala duwan ee nolosheenna ama qeybaha kala duwan ee nolosheenna. Waxaan horey usoo marnay annagoo ICT da applicationskeeda u isticmaalayna agricultureka iyo e-commercega. Lessonkeena saddexaad waxaan ku qaadan doonaa ICT-ga markii loo isticmaalo dhanka educationka ama sectorka ama waaxda waxbarashada, ahmiyadda ay u leedahay ICT-ga, sida ay u fududeeday waxbarashadii iyo sida looga faa'iideystay markii ICT da imaatay waxbarashadii, iyo dadka waxbarashadoodii si ay uga qayb qaadatay inay noqdaan dad waxbarashadoodu ay aada u sareyso, islamarkaasina si qurux badan oo wanaagsan amase si tayadeeda sare dadkii wax u baranayaan, islamarkaasina dadka hadda wax baranaya ay aada u saa-idayaan, taasna ay sabab u tahay ICT da. Marka waxaan lessonkan ku baran doonaa sida ICT da ay u fududeeday shaqooyinkii iyo waxbarashadii iyo waxbaradiiba intaba. Information communication technology-ga wuxuu ka ciyaaray door aada u weyn quality-ga iyo hufnaanta waxbarashada. Lessonkan marka waxaan ku baran doonaa roleka uu ICT du uu ku leeyahay ama doorka uu ku leeyahay kor u qaadidda waxbarashada, sida education management system, system lagu manage gareynayo waxbarashadii, haddii jaamacadihii tahay inay heli karaan system oo ICT ah oo lagu manage gareynayo waxbarashadii, lagu manage gareynayo shaqooyinkii la qabanayana lagu manage gareynayo. Waxaan kaloo ku baran doonaa lessonkani waxa la yihahdo e-learning ama electronic learning, in hab electronic ah ama hab online ah in wax lagu bartahay ICT-gan. Waxaan ku baran doonaa marka cashirkan ayaan ku baran doonaa. Electronic learning waxaa micnaha daliil u ah haddeertaanba aniga iyo adinkuba waxaa waaye cashirkii hab electronic ah ayaan ku baranaynaa, oo cashirkii aniga waxaan kusoo gudbinayaa hab electronic ah, adinkana waxaa ku qaadanaysiin hab electronic ah. Islama joogno, waan kala fognahay. Marka faa'iidada ay waxbarashada u leedahay ICT da amase teknolojiyaduba waa wax haddeertaanba muuqdo, oo sababto ah anigii adinku islama joogno. Waxaa laga yaabaa inaan ba isgaranaynin, isla markaasina ama aan ku kala sugannahay laba gobol ama laba degmo. Marka waxaa waaye waxaa ICT-ga ayaa noo fududeeyey inaan adinkana cashir idin siiyo oo cashir aan idiin soo gudbiyo, adinkana cashirka aan idiin soo gudbiyo inaad fahamtaan oo qaadataan, isla markaasina noloshiina wax uga bedeshaan. Education, waxbarashada in ICT markii la fiirsho ama waxbarashada markii la fiirsho dhanka ICT-ga, technologygu wuxuu noqonayaa mid aad u siyaaday, isla markaasina muhiim ayuu u noqday in la maalgeliyo ama la dhiso lana sameeyo goobo waxbarasho. Marka sidoo kaleeto educationku wuxuu sameeyey in la heli karo si fudud, in lagu heli karo ayadoo loo marayo educationki, in la heli karo si fudud, in lagu heli karo ayadoo loo marayo platformka la yihahdo e-learning amase electronic learning. ICT da, waxbarashada dhanka ICT da waxay focuska saartay saameynta ICT da ay ku leedahay teaching and learning, waxbaristii iyo waxbarashadii. Marka waxay ku leedahay marka saameyn badan ayay ICT da ku yeelatay. Macalinkii saameyn ayay ku leedahay, oo waxaa waaye shaqooyinkii iyo howlihii inuu ardaydii cashirkii kala gaarsiiyahay way u fududaanaysaa. Hadda cashirkani waxaa ka faa'iideysanayo dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Haddaanan electronic isticmaali lahayn amase habkan technology aan isticmaali lahayn, intaasoo bulsho Soomaaliyeed oo intaasoo milyan ah cashirkani ma soo gaarin. Marka hadda bulshada Soomaaliyeed oo intaasoo milyan oo bulsho ah ama population aad u fara badan ah, cashirkani qof kasta oo u baahda oo internet haysta ama technology heli karaay, waxaa waaye wuu ka faa'iideysan karaa. Marka sidoo kaleeto wuxuu saameyn ku yeeshay Dadkii wax baranayay inay waxaa waaye cashiradii heli karaan. Marka meelaha ka faa'iideysta waxaa ka mid ah iskuulada. Sidoo kaleetona wuxuu siinayaa caruurteena inay isticmaalaan technology horumarsan si ay kor ugu qaadaan aqoontooda iyo weliba skillska ay u leeyihiin subjectska ama maadooyinka kala duwan ee ardadaasi qaadanayaan, kuwaasoo ku saabsan ama soo ku xeendaaban fieldiga la yihahdo educationka ama waxbarashada. Waxaa jira marka waddooyin fara badan oo ICT-ga loo isticmaalo, kuwaasoo waxaa waaye waxaana ka mid ah ICT da waxyaabaha ay technologyga kusoo kordhisay ama ay kusoo dartay way badan yihiin. Waxyaabahaasi waxaa ka mid ah waxa la yihahdo school management system. School management system waa system amase waa program amase waa software kaasoo qabanayo dhammaan xogta iskuulka in one integrated application. Wuxuuna ku aruurinayaa xogta iskuulka oo idil hal application. Hadday ahaan lahayd ardadii in lagu diiwaan geliyo oo lagu register gareeyo, haddii ahaan lahayd in examkii lagu register gareeyo, haddii ahaan lahayd markskii examka in lagu shubo, haddii ahaan lahayd staffskii ama shaqaalihii in xogtoodii lagu aruuriyo, haddii ahaan lahayd waxaa waaye dhankii financialkii ama maaliyaddii iskuulkii in si qurux badan oo aysan caqabad iyo culeys iyo dhibaato iyo inay waxuu ahaa isku dhexyaac ay ka ilaalinayso oo systemkaasi lagu shubaayo, ardaygii lacag lagu leeyahay, ardaygan lagu lahayn lagu kala ogaanaya si fudud, in examkii natiijadiisii ardaygiis lagu xogtii lagu shubaayo, kadibna xogtii uu soo daawacayo. Marka markii la fiirshay marka this systemkani waxaa lagu replace geliyey ama lagu bedelay traditional manual system, systemkii manualka ahay ee dhaqanka ahay ama hore loo isticmaali jiray, systemkaasoo ku base garaysnaa paperka, warqadda. Mararkii hore waxaa la isticmaali jiray paper ayaa la isticmaali jiray. Hadda laakiin waxaa la isticmaalaa automatic ayaa la isticmaalaa, inkastoo labadaba in la isla isticmaalayo ay aada u wanaagsan tahay. Sababtu waxay tahay horta paperka oo keligiis la isticmaalayo caqabad fara badan ayuu leeyahay. Waraaqahani way guba karaan. Waraaqahani waxaa waaye raadiskooda amase haddii xog looga baahdo in laga dhex raadiyahay way adag tahay. Laakiin system markay wax ku raadinaysid inaad xog raadisahay waxay kaaga xiran tahay seconds yar ayaa si fudud ayaa ku access gari kartaa, laakiin waraaqaha in la raadiyahay way adag tahay. Marka sababta automatic iyo manualkan in laisla isticmaalo ay ku fiican tahay waxaa waaye, tusaalahaan kale, haddii computerkii uu qaribmo ama computerkii uu halaabo, in xogtii manual ahaan loo helo ayaa aad u fiican. Marka waraaqihii haddii gubtaanna in systemkii laga helo. Inta badan systemska waxay ku fiican yihiin waxaa waaye xogtii meel la dhigaayo back up ayaa laga helaa oo meel kale ayaa la dhigi karaa, dhowr meel ayaa xogtii la kala dhigi karaa, dhowr xarun ayaa la kala dhigi karaa. Haddii xarun ay tuug usoo dhacday kombyuutaradii qaataan, xaruntii kale ayaa datada laga heli karaa, laakiinse waraaqaha xaruntan laga diiwaan geliyo xarumaha kale ma laga helayo. Marka waxaa waaye labadooduna mararka qaar waxaa la dhihi karaa way isku baahan yihiin oo way isku tiirsan yihiin. Systemkan oo in la isla isticmaalo automatic iyo manual qeybaha goobaha waxbarashada sida jaamacadaha iyo iskuulaadku way ka jiraan. Arday kale markii la diiwaangelinayo hab automaticana waa laga loo diiwaangeliyaa, hab manualna waa loo diiwaangeliyaa oo waraaqad ahaanna waa loo diiwaangeliyaa. Meelaha kaleeto oo laga isticmaalo waxaa kamid ah bangiyada ayaa kamid ah. Tusaalahaan kale markii lagu diiwaangelinayo hab automatic ah iyo hab manual ah waa lagu diiwaangelinaya. Markaad transaction sameynaysid oo lacag la bixaysid, hab manual ah iyo hab automatic ah ayaa lacag ula bixi kartaa, lacagna aad u gashan kartaa bangiga. Marka school management system, marka iskuulaad markii aan fiirino, waxaan guda jirnaa weli school management system. Schools fara badan ayaa isticmaala. There is waxaa jira school information system kaasoo awooda inuu qabto shaqooyinkooda maalinlaha ah ee dhanka maamulka ah. Shaqooyinkaasi waxaa ka mid ah shaqooyinkaasi joogtada ah loo qabanayo: student may enroll in a course or a program through the school management system. Ardaygu wuxuu iska soo diiwaangeli karaa amase uu iska soo register garay karaa course ama program kaasoo iskuulku uu bixinayo isagoo isticmaalaya school management systemka ay leedahay. Studentsku sidoo kaleeto waxay ka heli karaan inay ka check gareeyaan examiska, exam markskii inay ka heli karaan, amase imtixaanka natiijada ay keeneen inay soo galaan pageka iskuulka, isla markaasina ay ka helaan natiijadii imtixaanka ardayda. Waxaa jira marka electronic learning. Electronic learningka waxaa la isticmaalaa technologyga, waa kaasoo dadku ay ku awoodaan ama dadka ka caawinayo amase dadka ay awood u leeyihiin inay qaataan xiisad ama course hab online ah.
Electronic learning waxaa loola jeedaa isticmaalka tiknolojiyadda. Ardayduna waxay awoodaan ama dadku waxay awoodaan inay hab online ah ay ku helaan courseski amase waxbarashadii inay ku helaan. Marka waxaa ka mid ah waxyaabaha ay heli karaan training, inay heli karaan tababaro inay heli karaan, kuwaasoo ay bixinayaan macluumaadkooda dad expert ah amase sharciyo ay diyaariyeen dad expert ah, dad khibrad leh inay diyaariyeen ayaa waxaa la sameyn karaa in dadkii tababar lagu siiyo dhanka online-ka. Sidoo kaleeto waxaa loola jeedaa electronic learning in mid inay tahay mid la heli karo markasta, in la heli karo ayadoo la isticmaalayo internet technology, technologiyada internetka. Marka electronic learningka keliya waxaa loo baahanayaa inaad haysato internet, inaad heli karto. Kadibna waxaa waaye halkan cashirkii ayaa yaalla. Qof walba meel kasta uu joogo, amase hadduu socdo, hadduu fadhiyo iyo hadduu goob kasta uu ku sugan yahayba, si automatic ayuu cashirkii u heli karaa, cashirkii ula socon karaa, xiisadii u qaadan karaa. Marka waxaa la yihahdaa habkani waxaa la yihahdaa electronic learning ayaa la yihahdaa. Faa'iidooyinka uu leeyahay marka electronic learningka waxaa ka mid ah qodobka koowaad waxaa waa anytime iyo anywhere learning opportunities. Meel kasta aad joogtid iyo time kasta aad u baahan tahay waa heli kartaa. 6 saaco habeennimo mararka qaar haddaa u baahan tahay inaad xiisad gasho, 6 saaco habeennimo xiisadii waa heli kartaa. Meel kasta aad ku sugan tahay ama waddan kasta aad joogtidna opportunitygaas waa heli kartaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii aad waxuu ahay aad ku sugan tahay meel fog oo meesha aad cashirka aad ka qaadanaysid, meesha aad wax uga baahan tahay, magaalada aad cashirka ka qaadanaysid iyo magaalada aad joogtid haday kala fog yihiin, caqabad ma keenayso. Waddan fog haddaad joogtid, ayadana waxaa waaye cashirkii waa heli kartaa oo waddankaaga adoo joogto ayaa cashirkii heli kartaa. Sidoo kale timekiina waxaa waaye xilligaa u baahan tahay. Haddaa gelinka hore shaqaynaysid, gelinka dambe ayaad helaysaa. Haddaa maalinkii dambe shaqaynaysidna, habeenkii ayaad helaysaa. Marka waxaa waaye just time. Qodobka labaad sida waxaa waaye just time in knowledge, inaad marka timekaasi ama waqtigaasi waqti kastaahi inaad wax baran karto ama xilli kastaahi inaad wax baran karto ayuu faa'iido u leeyahay. Sidoo kaleeto qodobka saddexaad waxaa waaye in lagugu sameeyo reduced time and cost, in waqtigii iyo qiimihiiba la yareeyo oo waqtigii kaa baxayay iyo qarashkii kaa baxayayba la yareeyo. Marka labadaba wuxuu u fududaanayaa qofka learnerka ah ee wax baranayo iyo qofka teacherka ah ee cashirka bixinayaba, labadaba waxaa waaye wuu anfacayaa. Waxay u baahan yihiin keliya internet connection ay u baahan yihiin, inay heli karaan internet ay wax ka soo access gareeyaan ama cashirkii ay ka helaan. Teacherkiina wuxuu u baahan yahay internet oo cashirkii ku gudbiyo, ardaygiina wuxuu u baahan yahay internet oo cashirkii uu ku helo. Sidoo kaleeto do not have to travel to class, uma baahnan doonaa marka inay isu socdaal usu sameeyaan classka inay soo aadaan oo iskuulkii inay aadaan ay waxaa waaye ma u baahnaan doonaan, oo ayagoo xaafadahooda kala jooga ayay cashiradii kala heli karaan. Marka waxaana halkaasi ugu save garoobayo timekii iyo lacagtiiba, waayo xiisaddu hadday 8 saac bilaabanayso, qof walba waa inuu 7 saac oo kale xaafadiisa kasoo tago ilaa halkaas saac uu qofka soo socdo. Waxaa halkaas marka ka baxayo timekii oo saacaddii uu qofku kusoo gaarayo goobtii waxbarashada uu halkaas uu ka helaya. Sidoo kale waxaa oo yeelanayo lacagtii oo transportkii uu ku aadi lahay iyo transportkii uu kusoo laabo lahay, labadaba waxaa waaye waa ka faa'iidaba uu ka helayaa. Waxaa waaye faa'iidooyinka uu leeyahay e-commerce, waxaa waaye electronic learningka ama waxbarashada habka electroniga ah, faa'iidooyinka uu leeyihiin ayuu ka mid yahay. Marka kuwaas waxay ahaayeen faa'iidooyinkii uu lahaa electronic learningka. Marka wax kasta oo faa'iido leh waxaan sheegnay inay faa'iido dare leeyihiin. Hadda maantay tusaale ahaan oo kaleeto, waagii hore waxaa la isticmaali jiray telefoonno, kuwaasoo keliya awoodoodu ahaa inaad qof wacato, qofna ku soo waco, inaad waxau ahay number markuu kusoo waco aa wici karto, number aada wicin oo kusoo wici karo, idaacad inaad ka dhegeysan karto, waxyaaba noocaas oo kale. Teleefanada waagii hore la isticmaali jiray sida telefonka tooshlaha kalaas oo ahaa jiray. Hadda teleefana modern oo casriyaha jiro. Marka teleefanada modernka markii teleefonkaas loo fiirsho, waxaa jira caqabado ayagana ay leeyihiin, waayo teleefonkaas wuxuu ahaa teleefon adag, hadduu kaa dhaco aan jabin. Teleefonkani weynka hadduu kaa dhaco waa jabaya, lacag badan uu kaa rabaa, internet uu kaa rabaa, qarash uu ku gelinaya, waxaa lacag badana kasoo bixinaysa. Marka wax kastoo faa'iido leh faa'iido dare ay leeyihiin. Marka electronic learningka, maadaama anagoo xaafadeena joogno xiisada aan bixi karno haddaan nahay macallimiin, adinkoo ardaan, adinkoo xaafadihiina jooga aad xiisadihii qaadan kartaan, waxaa jira marka drawbacks amase faa'iido darooyin oo ka imaan kara barnaamijkaas. Waxaa jiro no face to face interact, ma jiro marka falgal oo labadii qof ay face to face iska hor imaanayaan, is arkayaan, is salaamayaan, ma jirayso. Marka labadii qof inay is arkaan waxaa waaye way adkaanaysaa. Waxaa jira marka waxyaabaha qofka trainerska oo soo geli karo oo xadidan oo aan badnayn, oo waxaa waaye waxyaaba wax kastaahi oo qofkii face to face uu kutusi lahay ayaa adkaanayso, sababtoo ah qofka dhaqdhaqaaqiisa oo kaleeto waxaa laga yaabaa inaad arki karin, waxaa laga yaabaa waxyaabo uu kutusi lahaa inaad arki karin. Marka waxaa waaye marka halkaas waxaa ku xadidnaanaya qofku wuxuu soo gelinayo. Qodobka saddexaad waxaa waaye marka in loo baahan yahay qofka ardayga wax baranayo iyo qofka macalinkaaba inay helaan, waxay u baahan yihiin computer ay cashirka ku bixiyaan iyo internet ay access gareeyaan, oo macalinkiina cashirka kusoo gudbiyo, ardaygiina cashirka ka helo. Computer uu ardaygii cashirkii oo internetka ugu xirmo, macalinkiina uu kula xirmo, labada marka waa u baahanayan. Macalinkiina computer ayuu u baahan yahay, ardaygiina computer ayuu u baahan yahay, ama taleefano smartphones ayay u baahan yihiin, ama tablets ayay u baahan yihiin si ay connection u sameeyaan. Faa'iido darooyinka uu leeyahay electronic learningka waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo requires basic computer skills. Marka macnaha faa'iido daro ma aha, waa caqabad qofka qabsanaysa. Macnaha waxaa waaye in qofkii uu caqabad ay uga imaato in waxau ahay sheeg oo qofkii uu u baahan yahay inuu wax ka yaqaanaa xirfadda computerka inuu uga bilaaban tahay loo baahan yahay. Waxyaabaha kaloo jiro waxaa jiro no self discipline, ma jiraysa. Marka waxaa waaye disciplineka yaraanayo, ardayga wuxuu iska shidanaya idaacad, mid baa qof soo caynayo, waxaa yaraanaysa marka in la kala manage gareeyo. Arday dadku hor fadhiyo wuu xishoonayaa. Marka waxaa waaye disciplineka, arday baa agtiisa wax ka idaacad iyo wax ka shidmaayo, arday baa haddaba ula kac u sameynayo, arday baa qof aflagaadeynayo, arday baa xisdii arbushayo. Marka waxaa waaye faa'iidooyinka uu leeyahay in la isticmaalo adeegan technologyga. Marka waxaa la rabaa activitygan iyo shaqadan inay ardayda ka shaqeeyaan. Waxaa loo baahan yahay inay iska soo sameeyaan ICT in education, inay qeexaan electronic learningka, sidoo kaletana ay caddeeyaan traditional methodka iyo hababkii hore habka electronic learningka iyo traditional learningka inay kala qeexaan. Sidoo kaleeto inay qeexaan management systemka, kaas oo xalinayo problemska waraaqaha ku base garaysnaya la isticmaali jiray. Marka systemka problemkas xalinayo inay ardayda qeexi karaan looga baahan yahay. Waxaa kaloo ardayda looga baahan yahay inay ku fakaraan waxa u ahay labo iyo saddex wado, kuwaas oo lagu heli karo oo ku heli karo qofku wax baranayo smartphones ay ku heli karaan cashiradii hadda tusaalahaan oo kaleeto cashirka hadda lasoo qaatay oo kaleeto, in ardaydii smartphoneskii ay ku heli karaan laba wado iyo saddex wado, ama inuu ardaygii ku fakaro ayaa looga baahan yahay. Activities ardayga looga baahan yahay waxaa ka mid ah waxyaabaha attributeska positiveka u ah in lessonkan ICT in ICT cashiradii lagu qaato. Sidoo kaleeto waxaa ardayga looga baahan yahay inuu sheego challengeska ka imaanayo markii la isticmaalayo applicationka la yihahda Classroom. Challenges ayuu leeyahay. Challengeskiisa waxaa waaye haddaad dib u raacda xataa disadvantage aan soo qaadanaynay qaybo kamid ayaa arki kartaa. Marka Classroomka applicationka la yiraahdo oo badanaa cashirada lagu share gareeyo, drawbackska ama faa'iido darooyinka ay leeyihiin ayaa waxaa laga rabaa inaa ardaygani challengeskaas, caqabadahaasi jiraay, inuu sheego ama uu soo tiriyo ayaa loo baahan yahay. Marka arday, cashirkeeni maanta intaas ayuu nagu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.